Warar hadda inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in kulan u socdo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo ah mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxaa labada mas'uul ay ku leeyihiin xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadlayaan labada mas'uul, haddana waxaa la rumaysan yahay in ay ka wada hadlayaan xaaladaha siyaasadeed ee haysata dowladda Farmaajo oo mucaarad xooggan kala kulmayso siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli Sheekh Shariif uu shalay weerar culus ku qaaday dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay munaasabadda daafurka xisbiga uu hogaamiyo ee Himilo Qaran ayaa sheegay in uusan ka aamusi karin xaaladaha qaar ee dalka ka jira, isagoo ka dhawaajiyey in amniga Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya uu hoos usii dhacayo. Amniga Muqdisho hoos ayuu usii dhacayaa, in magaalada xirnaata amnina uusan jirin ma ahan wax sax ah. Waa in istaraatiijiyadaas dowladda wax ka qabato. Dowladda 2 sano ayay wax qabanaysa, ilaa iyo haddana laguma qanacsano. Khudbadda Sheekh Shariif ka jeediyey munaasabadda daafurka xisbigiisa ayaa ahayd mid dhinacyo badan taabanaysay oo si guud ah uga hadlay xaaladda dalka, waxaana tani ay meesha ka saaraysaa hadallo badan oo Shariifka lagu xamanayo oo ahaa intii uu ka aamusnaa xaaladda dalka, isla markaana madaxda Villa Soomaaliya uu xiriir dhow kala dhexeeyey. Dhanka kale, dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay soo kala dhex gashay xiisad diblomaasiyadeed kadib markii dowladda Qatar ay diiday codsi ka yimid dowladda Soomaaliya. Qatar ayaa diiday dalab dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa in ay shirkadda Talyaaniga ah ee ENI ay ka joojiso qodis shidaal oo ay ka bilowday dhulbadeedka ay Kenya iyo Soomaaliya isku haystaan, iyadoo ay Kenya shirkaddan Talyaaniga ah ogolaansho u siisay in ay dhulkan muranka ka taagan yahay ka bilowdo qodis shidaal. Shirkadda Qatar Petroleum ayaa saami ku leh shirkaddan Talyaaniga ah, waxa ayna saamiyada Qatar ee shirkaddan u badan tahay howlgallo shidaal baaris ah oo ay shirkaddan Talyaaniga ka wado dalal ka tirsan qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa Qatar ka dalbatay in ay shirkadda Talyaaniga ENI kala hadasho joojinta baarista shidaal ama Qatar ay kala baxdo saamiga ay ku leedahay shirkadda haddii aysan samayn karin. Dowladda Soomaaliya ayaa waqti hore ku eedeysay shirkaddan Talyaaniga ah ee ENI in ay Kenya ka iibsatay aagag shidaal oo ku yaala dhulbadeed ay ku muransan yihiin Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa u aragta dowladda Qatar in ay muranka xuduudda badda ee Kenya iyo Soomaaliya ay la safatay dhanka Kenya, maadaama ay shirkadda ENI ay Qatar saami ku leedahay kana bilowday dhulka ay ku muransan yihiin dowladda Soomaaliya qodis shidaal, isla markaana Qatar aysan arrintaas waxba ka qabanin. Sidoo kale, dowladda Qatar ayaa isku dayday in ay wada hadlaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku fashilantay kadib markii Soomaaliya ay ku adkaysatay in maxkamad lagu kala baxo oo aysan arrinta badda wada hadal ka galaynin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khilaafka wadamada gacanka Carabta wuxuu la saftay dowladda Qatar, waxaana ku diiday isbahaysiga Sacuudiga ee UAE ay ka mid tahay in uu xiriirka u jiro dowladda Qatar. Haddana waxaa la arkaa in Qatar ay la safatay khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya dhanka Kenya, sidaasna waxaa dhexda uga baxay oo meel cidlaana ku soo istaagay dowladdeena Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Wixii warar ah ee intaas kusoo kordho waxaad kala socon kartaa channelkeena Calanka Soomaaliya. Hana ilaawin in aad subscribe saarto siina share garayso. Mahadsanid.